Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laabaa? Caqligu adduunka waxa ugu ayaan daran qof yidhi ummadda waan ka caqli badana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaa, waa mar kale iyo kaliib cusub. Halkaad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Hodan Fashion. Waa walaashin Hodan Fashion oo idinleh soo wada yaaca, soo urura oo garbahayga yimaada. Intaa kadib waxaan idinka codsanayaa si tixgelin ku dhehanta, waxaan kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, si aad nooga mid noqotad noqoto qofka horeeya daawada. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon caawa rabaa inaan kula wadaago nin baryahanba social media aad hadalhayntiisa uga badnayd oo runtii dhagahayga daaliyey, oon dhinacan u qaada garan waaye, oon marisin miyuu waalanya, oon mar idhi malaa wuu dawaqsan yahay, oon mar idhi malaa qurbuhu ku dawaqay, oon mar isiri malaa waa waxa weeye kuwii la odhan jiray adduunkii wuu kasoo xidhmayo, waxay iskaa isku magacaaw ayay noqdeen. Calanka Soomaaliya waa calan shaydaan. Heesta Soomaaliyana wuxuu yihi waa mid lagu yani ibliis lagu yani taageerayo, kelinimo lagu qirayo. Subxaan Allah. Kolley calanka Soomaaliya dad badan ayaan fahamsanayn. Haddaba bal aynu ku soconno heesta calanka uu bal sheegayo, halka uu kaga jirto iyo xidigtan uu sheegayo uu leeyahay.
Soomaaliyeed iyo astaantiisa iyo xidigtan wuxuu ku dhow yahay hal qarni. Dad aqoon-yahana ayaa soo alifay, culamo ayaa joogtay intaas, haddii maadiga ahaan lahayd iyo diiniga ahaan lahayd intaba wax dhibaato ah kama jirin. Waxaa si gaara idinku marka aad hadda u aragteen oo xilligan aad usoo shaanbaxdeen, bal noo faahfaahin.
Well, weliya runtii waxaa mudnaan leh marka wax cusub ay yimaadaan in la isweydiiyo waxaan maxay yihiin, laakiin inaan lagu mashquulin maxaad idinku u aragteen. Annagu waxaan dad mutacalimiina, waxaan soo baranay wax dabcan Soomaalidu aysan hore u baran. Markaan ku leeyahay ka sheekanaya aqoontayda, waxay muujinaysaa macnaha deeply sida aan u aqaano waxaan waxay yihiin dhaqamada westernka, Christianka, diimaha kala duwan, waxaasoo dhan waxaan fahamsanahay.
Qaxdan.
Marka anigu waxaan fahamsanahay waxaani waxay yihiin, macnay u taagan yihiin. Waxaana ku cadaynaya maanta oo tusaale kugu filan in aan sharaxno keliya heesta caalamka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa heesta caalamka markaa sharaxday inay tahay hees lagu sheegayo kelinimo loo qirayo shaydaan ama calanka ama xidigta, in la sheegayo in asaga la weydiisanayo kaalmo, in la sheegayo in asaga loo ooyo ama loo kaco ama la caabudo. Haddii taasi ay xaqiiq tahay, waxaan ku hadlaynaa luqadii Soomaaliga yihiin. U malay maayo su-aasha meesha ku jirtahay inay tahay sead ku ogaateen, balse su-aashu inay tahay sideen ku bedelnaa, sideen isu badbaadinaa. Ilaan waxaana dad islaama ma nihin dad shaydaan caabuda. Waxaan waa naloo qariyey, waxaan noo qariyay gumaystay.
Noo tusaale heesta calanka oo kale, noo tusaale bal sidee ay u tahay shaytaanka?
Aad baad umahadsan tahay. Heesta calanka dadka Soomaalida ahi waxaan samaynaa horta survey wax la dhaho ama baaritaan intaana runtii aanan arrintaan soo bandhigin. Markaan baaritaankii samaynay, dadka Soomaalida heesta qaranka ee Soomaaliya ee dastuurka ku qoran, waa heesta dastuurka noogu qoran oo uu qaado Cabdulaahi Qarshi ee u alifay ninka la yidhahdo Xuseen oo Faarax ay alifeen, ninkaas alifay, Cabdulaahi Qarshe qaado. Waxay leedahay heestu qaybteeda koowaad: qolaba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirka oo kale aan caadna lahayn. Waa qaybta koowaad, saddex sadar ay ka kooban tahay. Qaybta labaad waxay leedahay: xidig yahay cadi waadna ciidamisay, carrada keligaa adiga curada, ee carrada keligaa adiga curada. In la yidhaahdo xidig yahay cadi waadna ciidamisay oo
Walaahi runtii aad bay u ayaan darro tahay qofku marka aanu haynin taariikhda Soomaaliya ama aanu taariikhda waxba ka garanaynin inuu wuxuu doono halkan lasoo fadhiisto, dadkuna ay ka dhageystaan. Xidig iyo hawaadna ciidamise marka ay leeyihiin ama la leeyahay heesta loogu qaadayo calanka, kolley dadkii garanaya garanaya, ka nasiib ka nasaar ayaa lagu geliyey calanka Soomaaliya. Taariikhda Soomaaliya dib ugu noqon marka hore, bal malaaday wax kaa qaldan yihiin dib ugu noqon odhan la. Xidig yahay waad noo ciidamisay, waxaanu hayaana dee wax lagu turjumi kara maaha heesta.
Waa shirki.
Laakiin adigaa udhigay hadda, laakiin marka waana cidmise ay noqoto in macnaha dadkii madax banaani uu helay oo calan la helay oo astaan lagu garta la helay meesha ahayn.
Haddii su-aashaas aan dib kugu soo celiyo wariye, inkastoon wariye su-aal la weydiinin oo isagu su-aasha u weydiiyo, macnaha shacabka Soomaalida weydiinayna, ma bannaan tahay in la yidhahdo xidigtii waadna caawisa?
Laakiin in la caabudayo ma aha.
Maya, haddiiba la yidhi Waxaa caddaynaysa in la caabudayo.
Macnaheedu macnaha in la caabudayo ma aha.
Horta waxaa ka qaldan ninkan.
Allah subxaana wa tacaala baa la caabudaa oo la baryaa, se xidig lama baryo lamana caabudo. Se waxaa laga wadaa geyiga Soomaali, shanta Soomaaliyeed, calankan buluugga ah ayaa lagu hortaagay. Waadna ciidamisiye waxaanu bedelaya, isaga imika bedelaya wixiiba wuxuu ka dhigayaa isagu halkuu doonayay. Hadalku marka la leeyahay hadalku waa margi, dhinaca aad u dhigto unbuu u dhigmaa ama uu u qaadmaa. Hadalku waa sidaas oo kale. Hadda hadal baan si u wadaa, si adigu meel kale aad u qaadatay, marka maanaa qalad kale mise adiga bedeshay baa qalad kale? Adiga bedeshay baa qalad kale. Qaladkaasna Allah subxaana watacaala kaa xisaabinaya. Si anigu waxaan u qaaday si gooniya ama si gooniyan meesha ugu waday. Waxaa calanka Soomaaliya waxa waqtigii la taagay ama calanka Soomaaliya la keenay, isagu inaan kusii fogaano hadalkiisa maba aha. Isagu wuxuu sheegayaa inuu Talyaanigu keenay calanka Soomaaliya, gumaystii Talyaanigu keenay. Waxa kale uu sheegayaa ina calanka Soomaaliya nimankii sameeyey ama waqtigaa ka qayb qaatay inuu guumeysigu iyo Talyaanigu uu watay oo niman Talyaanigu uu watay uu ahaa. Horta kolley laga yaaba dad badan inaanay ogeyn ama aanay fahansanayn halka iyada ah. Calanka Soomaaliya Talyaani muu lahayn, inuu labada yidhaahda Ingiriis ayaa ku daba lahaa ama ku shaqo lahaa ayay ahayd. Calanka Soomaaliya waxaa laga keenay gobolada waqooyi, waxaana la keenay 7 cishaa lasoo waday. Hadraawi waa kale calanka waxaanu geynay buuri Soomaaliya. Okay, calanka marka aanu Soomaaliya geynay, intii aanan calanka Soomaaliya geyn, annaga iyo niman kamidi waxaanu isku qabsanay, aniga iyo dhowr nin oo nimankii waday kamid ahaa, waxaanu isku qabsanay inaanu calanka geyno Soomaaliya iyo inaanu horta toddoba bixino. Micnaha toddobada ilaa umushaba waa la toddoba bixiyaabuu halhays uu soo qaatay Hadraawi. Saynu u wada ognahayba, calanka Soomaaliya wuxuu ka yimi gobolada waqooyi. Markii dambe waxaynu isla afgaranay ama Soomaalidu isla afgaratay, waxa markii dambe waxaa la isla afgartay ina ka nasiib kana saar la sameeyo oo calanka markaa la saaro xagga sare. Markaa nimankii sameeyey iyo halkuu ka yimiday waa waqooyi. Calanka Soomaaliyana waqtigii awal mara markii la sameynayay marada waxaa laga keenay gobolada waqooyi. Haddaba mayaynaan odhan karin dad badani ayuu luminaya ama wuu habaabinaya ama wuu jara habaabinayaa oo wuxuu ku leeyahay Talyaani ayaabaa calankan keenay? Calankan Talyaani muu keenin, waa la wada ogyahay. Calankan niman Soomaaliyeed baa sameeyey, waxaana lagu sameeyey dhul Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ama adigu xirfad gooniyoona dadku baran baro ama tallaabo kale oo kuu qarsoon ha kuu jirto oo la leeyahay ku dhabarjabiya. Waayo hal waxaynu haysanaa inaga, hal shay baa inoo hadhay. Halka shay ee inoo hadhaynu haysanaa waxa weeyaan calanka buluuga. Hadday tahay midnimo, waa laynaga tirtiray. Hadday tahay Soomaalinimo, sinjiga Soomaalinimo iyo calankaasoo keliyaynu haysanaa. Wax kale maanta yaa ogo sheegayaynu haysano? Hadday tahay geesinimo iyo libaaxii Africa aynu ahaan jirnay inaynaan maanta ahayn, aynu qaaradda adduunka halka aynu kaga jirno waynu ognahay. Xataa haddaad goglaha ku qortid Soomaaliya, waxa lagu xagga hoose waxay ku jiraan downka dadka gaajoonaya. Keliya calankaasaynu haysanaa. Calankaana haddii laguu soo diray walaalow oo lagu yiri majaar habaabi dad badan waxaa jira diinta Soomaalideena, dad badan oo diinta aan si fiican u fahansanayn ama intaa Alqaacidada u akrinaya run moodaya oo daba daba alalabsanay leedahay oo aroos sidii arooska gelbinaya. Waxaan idiin sheegaya, calanka Soomaaliya maaha wax lagaga kaftami karo ama hal shaksi oo aan haynin daliilkeedii, aan haynin halkii laga keenay. Su-aalo wuxuu kusoo gebagabeeyey yuu yidhi waxay tahay, ha i weydiin waxaa soo baratay ama cilmigaan soo bartay halkan ka keenaye, waxaa kuugu filan af Soomaali maadaamanu ku hadlayna inaan kuu fasiro. Cilmi haddaad soo baratay, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasi dhe, markaas waxbaan kula fahmaya. Laakiin intaad diin ku daba dhuumanayso aad leedahay waxa weeye shaydaan la caabudayo, calankaygu shaydaan la caabudayo ma aha. Qushuucdiisana ya calan kastaa Dad kale way u qushuucaan ama way ku qanacsanaadaan. Qushuucdu tii Alle xaggiisii ahayd maaha, ee waxa weeye jacayl aada waddankaaga jeceshay ama dadnimo aad u hayso. Waddan kastaana ma doorsamo ilaa ay iyagu isdooriyaan mooyaane. Marka haddii aynu Soomaali nahay, iyo inaan doorsamin sidii marada, iyo inaan doorsamin waxyaabaha qaladka aynu iska qabano oo aynu hal meel, hal wan aynu ka ahaano. Calanka Soomaaliya waa hal mid, labana ma noqdo. Halka astaanaan leenahayna waa halkaa buluuga, halkana mideeyaana waa halkaa. Waxba yaan maamul goboleed iyo kolba kanaad tihiin laydinku kala hadli, ee really-ga aynu ka wada hadalno. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal calan, Soomaaliya waa hal wadan oo aan lahayn wadan labaad. Halkaa mid ayaa ina mideeya. Waxaan idin leeyahay, wixii fikra iyo aragtidiina waad kasoo dhiiban kartaan, balse laakiin waxaan idin sheegaya, haddii ay inaga aynu sidii rumuud la wado, haddii kolba dhinac la inoo jeediyo amba siyaasi gooniye inagu xidho qoobad gooniya, waxaynu noqonaynaa dad cuqdi iyo qalbi xanuun maskaxdooda ka buuxo. Aynu aaminsanaano waxaynu kala aaminsannahay, laakiin halkaa buluugaah waa inuu ahaadaa astaanteena aynu adduunkao dhan laynaga eegto. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, wixii fikriya aragtidiina waad ka dhiiban kartaan. Haddaan clipka kusii dheeraaday, iga raalli ahaada. Waxaa kaloon idin leeyahay, haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe noo saar oonad hore noogu saarin. Aynu markasta iscaawino, garbaheennana aynu is istaagno, markastana aynu iscaawino, magaca Soomaalina aynu haynagu adkaado. Aad baan idin salaamayaa. Intaynu kelmid xiga ku kulmi doono,